Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo, caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid nimcada uu ku siiyena uga mahad celisid. Mar alaalay markuu waagu noo baryana afkeena barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. 2 maalin oo aan maqnaa, maalin ay ii suurtageli weysay in aan dee muuqaal soo duubo. Waad ogtihiin, Mubaarag yare, wiilkaygii yaraa, ayaa weli dee iska yar nuuna ah. Marxaladda hooyanimadu markay dee ilmuhu yar yihiin, waxa waaye hooyadu ilmo yar ay haysatana say rabto wax uma heli karto. Dee shalana waa xanuunsanaa. Waxaa jira muuqaal aan rabo inaan kusoo afjaro labadii muuqaal ugu horreysay aan kasoo suubiyey walaashay Samiira Siman. Muuqaalkan waan jeclaa lahaa xilligiisii inaan horta soo duubo, laakiin way ii suurtageli weyse. Waxaa laga yaabaa yacni qaarkiin inaa isdhahdiin, "Waay dee intaasoo muuqaal aad uga soo suubine?" Mararka qaar waxaad arkaysaa yacni inay kula dheeraanayso waxyaabaa aad ka hadlaysid ama aad falcelin ka bixinaysid inay kula dheeraanayso. Muuqaalkana falcelintiisa waxay tahay oo aan uga hadlayaa waxaan la yaabay oo la amakaagay, taasoo ah Samiira inta soo fadhiisatay inay tiraahdo, "Anigu kaayaan ahaan waa khaldami karaa," oo waa yacni way u arki kartaa inaan qaldan ka qaldanahay, ina sida aan u hadlay aysan munaasib ku ahayn. Waana waxay xaq u leedahay inay tiraahdo, "Dee walaal, waa igu qaldantay." Laakiin waxaa ifajac geliyo ama kaa geliyey muuqaalkaana inaan duubo igu qasbaa waxay tahay inay u aragtay dadka dhaqaalaha siiyey keliya inay mudan yihiin, macnaha inay tiraahdo "Thank you", dadka la hadlay talada siiyana inaysan wax kasoo qaad aysan lahayn. Warheedhe, waxaa la yidhi dee nin hanti ku siiyo waa la helaa, laakiin nin wax kuu sheego ama waane ku siiyo ama talo ku siiyo lama helo. Waa midda labaade. Mar kale waxaan rabaa marka aan qof la hadlaayana si fiican u dhuuxa. Haddii aan qaldanahana waa qaldanta, waa ay dhihi kartiin. Marka qof social media ku jira muuqaal loo soo duubaayo, horta midda koowaad waa inaad ogaatiin in wixii social media la keeno social media looga falceliyo. Ma jirto wax la dhaho maa luuqa uga hadashid iyo maa lambarkeeda raadisid iyo maa qofkaan yacni si qaasa wax ugu sheegtid iyo wixii public imaado public ayaa looga falcelinaa. Aniga haddaan maanta public iskeeno oon arrimahayga iyo noloshayda iyo wax iquseeya aan public keeno, publicga ayaa la iiga falcelinaa. Luuq maxaa igala soo hadli weyse iyo luuq maxaa wax iigu sheegi weyse iyo waxaas iska ignore gareeya, xagga iska dhiga. Midu waa midaas. Waa midda labaade, marka aniga aan qof yacni ka falcelinayo, keliya ugama hadlo inaan qofkii ka falcelinayo ee bulshada inteeda kale ayaan waxaan uga hadlaa in qofka kale waxa uu ku dhaqmaayo, maadaama aan qofkii leenahay wuxuu ku dhaqmo waa qaldan yahay oo falcelin aa ka bixinayo. Keliya qofkaa maaha inaan ujeedkaygu yahe, waa bulshada inteeda kalena in la yiraahdo waxaan ka digtoonaada, waxaan wax qurux badan maahan, waxaan oo kalena yaysan kugu dhicin. Marka qofkii keliya lalama hadlaayo. Taas inaa ila fahantiin waa aan rajaynayaa. Samiira Siman aan rabaa marka inaan jawaab siiyo, jawaabtaas oo dhowr qodob aan raba inaan u kala qaado. Mar waxay tiri, "Aniga yacni farxaddayda waxaa ka taliyey oo ifarxad geliyey dadkii xoolaha siiyey." Marna waxay tiri, "Dad iga waaweyn oo naago iga waaweyn views igu raadsanaya." Taasna ayadana inaan ka hadlaan rabaa. Midda horta da-da ah, age-ka sidiisaba horta waa tiro, ama ha lagaa weynaado ama ha lagaa yaraado. Ictimaadka naftaadana kuma uu xirno age-ka aa jirtid. Naftaada inaa ictimaadid oo aa wax qabsatid oo aad qof karti lahoo nool oo wax qabsan karta noqotidna kuma xirno age-ka aad jirtid. Maanta meeqaa iga age yar oo marka la dhaho waxqabad iga waxqabad badan, haddii age la dhahana aan ka da'weynahay? Waa midda labaade, yacni dadka kaasoo falceliyey oo dhan dabcan, Samiiroy, ma ahan dad yacni kulligood aad ku tilmaami kartid inay kaa wada waaweyn yihiin, in maxaa la dhahaa isheeg ay views kugu raadsanayeen. Halkan qofkii soo fadhiista ee camera horta shito views wuu rabaa. Waxaa la yidhi rabbi ka baq iyo rag iska celi meel islama galaan. Qof walba oo camera inta soo shitay muuqaal soo duubay, nuucuu doonaba viewsku ha noqdo. Dee dad waxaaba jiraba viewska wax laga yaqyaqsooda ku raadiyo, laakiin marba qofku hadduu camera furto.
Waa uu jecel yahay in la daawado wixii uu soo bandhigay, in la daawado wuu jecel yahay. Caad nagama saarna, mana dafirayno viewskuna. Xaqiiqa markii loo hadlo, aniga ka ayaan ahaan waxaan maanta aaminsanahay inaan ku jiro, alxamdulilah, dadka aanan wax walba ku raadin. Ilaahayna waxaa uga mahad celinayaa in noloshayda oo dhan inaysan halkani ku tiirsanayn, oo maanta yacni waxaan cuno iyo waxaan cabo kulli aanan halkaas ka sugayn. Alxamdulilah, shukrilah, rabbiyaa uga mahad celinayaa. Waa midda kale, inaan maanta ka mid ahay dadka haddii la dhaho in ay is ilaaliyaan, is dhowraan, shay walbana aanan views ku raadin, noloshaydaana ku raadin, waxyaabahayga qaaska ahaanan ku raadin, waxyaaba laga yaqyaqsoodaanan ku raadin. Waa la hadle, laakiin wixii aan u arko in laga fal celiyo bulshadana la yiraahdo waxaasoo kale yaysan idinku dhicin, waxaasoo kale iska ilaaliya, yes, waa ka fal celinaa, mar kalana ku celinaa, waa ka fal celinaa. Cid aan uga aabayeelayana ma lahan. Waxaa kuu soo hartay midda ah yacni in lagaa fal celiyo oo qofku uu kaa fal celiyo oo wixii aa ku hadashay uu daqiiq ku sameeyo, uu yidhaahdo waxaan qofkani waa ku qaldan yahay, waxana waa ku saxan yahay, ma wax xunaa. Horta waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Markaa social media adigu noloshaada keentid oo social media soo fariisatid, cid kaa ogolaanaysa ma lahan. Waayo aniga la iiga fal celinaya? Waa lagaa fal celinayaa. Waxaan xasuustaa aniga markii ubadkayga hadda kahor wax ku saabsan aan ka hadlaayay oo Soomaaliya dib uga soo laabtay oo aan ka hadlay arrimaha noloshayda ku saabsan qaybo ka mid ah, waxaa jirtay in Naciima iga soo falcelisay. Naciimo, wallaahi suma wallaahi, markay iga soo falcelisay, waxaa la yidhi rag ka baq iyo rag, yacni rag iska celi iyo rabbi ka baq meel islama galaan. Yacni waxaad moodaa sida ay iiga falcelisay inay xaq ahayd, xaqay ahayd. Waxaadna moodaa inay jawaadkayga ku jirtay. Iskama indha tirin, mana inoo garaynin. Ee waxaan meel la soo fadhiistay sida xaqiiqada ay tahay inaa idhaahdo yes, abaayadani waxay ka hadlaysa waa run. Waayo nin yacni talo qofku markuu ku siiyo, xataa haddaa rabtid qofka inoo garee, laakiin yani ha dafirin, yani jawaadkaaga xataa ha ka dafirin qofkan talada uu ku siinaayo. Waxaan xasuustaa hadda markii aan isku diyaarinayo inaan umulo, tan Samiiro waa usoo noqonaa, markii aan isku diyaarinaya inaan umulo ayaa waxaa dhacday intii aanan diyaarin in yacni baybigayga aan usoo gato waxyaabaha aan usii baahanahay, ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mida inaan Naciimo daawade. Naciimo dhaqaaq aa dhaxashida gabadha ay ugu qorantaha waa intaan aqoon gabadhaas. Markaan daawaday, waxay ka hadlaysay gabar kale oo Ifraax la dhaho oo uur ee yeelatay soo bandhigayda. Markaasay waxay lahayd nicmooyinka Ilaahay uu idin siiyey ha soo bandhiginee qarsada. Xilligaasi ani waxaa ii qorshaysneed inaan vlog idinkaga soo suubiyo qaabka aan u adeegtay, meelaha aan ka adeegtay, baybigayga waxyaabaha aan u gatay. Xaqiiqadaan idiin sheegaa ayaa aniga ka fikrad ahaan ila qumaneed ilana saxneed in aan idiin soo bandhigo mararka qaar. Laakiin wallaahi waxaan isdhahayay, maanta haddaa adi awood u leedahay inaa wax walbo baybigaaga u gada kartid, soo maanta kuma daawo karta gabar Soomaaliyeed oo laga yaabo inay waxay ku umulbixi lahayd ba aysan haysan? Iska dabadaa wax faajo faajo ah, baabuur yaroo aad geed yaroo aad yani kursi yarood kusii fadhiisidad iyo sariir qurux badan iyo sariirta kii looga laalaadaya iyo yacni waxyaabo badan oo aanan daruuri ahayn aad adiga laga yaabaa inaad gadanaysid. Haddii ka waran ay ku daawato gabar walaasha ah oo intaas iyo unu dhow aan haysan, siduu qalbigeeda dareemi karaa? Haddana waxaa isku qancinaye walaalaha markaa usoo bandhigtid waxaad dhihi doontaa noloshu waa sida jaranjarada loo koro. Maanta haddii waxaan aan adeeganayo, waxaa suurtagala inaan shalay adeeganin, baybigayga kale, kan kale, kan kale, inaana nolosha maanta aan haysto aanan haysanaa suurtagala. Canug walbana risaqiisuu wataa, canug walbana wejigiisa cusubuu wataa. Yacni dhiirigelin uga dhig marka ay ku daawato maanta nolosha ay ku nooshaa in laga baxaayo oo tan iyo mid kasii khatarsanba in la geli karo. Saasaa haddana isku qancinaaye anigoo sidii uga labalabaynayo, marna raba inaan soo geliyo oo markii dambeba go-aansada inaan soo geliyo. Runtaa rabbi aan ugu jecelay ayaan waxaan daawaday Naciimo muuqaalkaas ay ka hadlayso oo ah in qofku nicmadiisa uu qarsado, waxa Ilaahay uu siiyana dadka inuusan kulli la soo sheergaraynin. Warsariidihiina qarsada, guurkiina, noloshiina, farxadda, waxyaabahaasay ka hadlaysay.
Wallaahi suma wallaahi, waxay sabab u noqotay in aanan vlog idinkaga soo suubin adeegaygii umusha, isku diyaarintaydii, waxyaabaha aan soo iibsaday iyo babygayga marka aan u adeegayay. Ilaahay ka sakow, ayadaa sabab u ahayd in aan stop gareeyo. Ma waxbaan ka faa'iiday mise waa ku khasaare? Anigu gabar walba oo Soomaaliyeed oo aan isdhihi kara nacfiyay soo gelisaa, ha noqoto mid dad dhiirigeliso, anigoo aniga ah igu wacaysan dhiirigelisadayda aad tahay, ayaan haddana waxaan sii dhegaystaa wiil kasta iyo gabar kasta oo social media ku jira oo aan point ka faa'iidi karo. Anigaa youtuberad ah, anigaaba dadka wax usoo bandhiga, anigaaba qof hadli karta ah. No, ma iraahdo. Carabi ha ku hadlaan, Soomaali ha ku hadlaan, nuucay doonaan ha noqdaan, ama ajnabi ama Soomaali, nuucay doonaan ha noqdaan, waa dhegaystaa, waxbaana ka faa'iidaa. Qof walba oo qof reaction ka bixiyana, hadduu 20 mar ku caayo, waxaa suurtagala noqdo point inuu kaa anfaco. Waa inaad pointigaas thank you ku tirahdid, inta kalena waa inaad waa iiga qaldanta dhihi kartid. Samiira marka waxay ku qaldan tahay in qofkii tan keliya siiyo ay u aragto in qofkaasi uu mudan yahay thank you. Qofkan beri wax kuma siin, talow ku siiyoo kale, macnaha ma kaa mudnaanayo miya inaad tidhaahdid thank you? Waa midda kale, waxaa tiri yani waxa yani maadaama aad ku tilmaantay dadkii reactionka kaa bixiyey inay yihiin dad yacni waaweyn oo ku dhali karo, oo aad tiri dee maxaa la dhahaa, moomiyin waaweyna aniga reaction iga soo bixiyo, views igu raadsaday. Viewska dee waaba la isyaqaano, horaanba uga hadlo, dib uguma noqonayo, qaabka loo raadiyeyba aaba kala qaab qurxoonba. Laakiin walaal maxaanto, views si kastoo lagugu raadiyey, lagugu raadsaday, haddana waxaan aaminsanahay viewsku meeshuu mudnaa inay tahay ayadoo wax laguu sheegaayo oo lagu leeyahay ka joog, waxan waa laga fiican yahay, wax dhaqaalayso, Ilaahay isku xir, naftaada ictimaad, inaad u aragtid qalad. In lagu yiraahdo kheyrkaa waxa weydiisan waxaad u aragta qalad. Sooma ogid haddii naftaada aad ku cadaadisid inaadan kheyrkaa wax warsan oo aad isbartid? La hadli maa Samiiro keliya, qof walba oo idaawanayaan la hadlaa. Naftu waxay samaynee inay in badan fakarto, naftu wax soo saar ayay samaynee, laakiin ictimaadkaagu maalinkuu noqdo xaaladdu markay iga qasbatana adduunka waa nacaa oo nolosha waa nacaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba noo sheegay dunidu inaysan ahayn meel wada farxad ah oo wada liibaan ah. Liibaantu iyo farxadda iyo nasiinadu dee shaqayso waxay jirtaa jannada, adduunyo ma taalo. Marka dunida laga hayaamo ayay farxad joogto ah, waa qofkii dee Ilaahay ka raali noqdo, iyo murug la-aan iyo wixii aad jamatidba hore qalbiga kaaga soo dhacaydo, dunida ma taalo. Canugaagoo baahan ayaa ku soo wajahaysa, canugaagoo waxbarasho la-aan ku dhacday ayaa ku soo wajahaysa, canugaagiyo adigoo hanti saacindaga haysta aadan sii karin ayaa ku soo wajahaysa. Ma ahan inaad meel la soo fariisatid ama aad nolosha nacdid. Xaqiiqdaa isku sheegaynaa, dunidu waa meel aad caqabado fara badan kala kulmaysid. Caqabadahaas marka waa inaad ku fakertid: sidee ayaan u wajihi karaa, sidee ayaan dee dhibkan uga bixi karaa, adigoo aanan qeyrkaa waxba weydiisan. Duruuf haddii la dhaho, aadmi duruufta iga yaqaano inuu jiro u malaymaayo. Anigu midda kale waxaan aqaanaa, iska daa qeyrkaa eh, naa hooyada iyo aabbaha ayagoo wax haystaan oo aad ku og tahay. Soo maanta dumarku lama soo fadhiistaan: "Tol beelayey, hooyaday hadday ii noolaa laheed, tol beelayey, aabbahay haddou ii noolaa lahaa, dunidu waa ii kala kici laheed." Hooyaday iyo aabbahay oo nool oo aan hanti adduunya tan ugu badan ku ogahay, waa in nafteyda ay ka horeysaa oo aan ictimaadaa. Waayo, Soomaaliya hore waxay ugu maamaahday: "Hooyadaaba halahaatee hubsiimay kaa rabtaa." Waa midda kale, adigoo hooyaahoo qawaarahoo Ilaahay adiga uuba kaa dhigayba mas-uul, seebaad hooyada yacni hadday kaa hormartay iyo hadday nooshahay aada ictimaad uga raadisaa? Age-ku waa tiro la tirinaayo. Maalinkan jiray, wallaahi, dadka waxaan ku jiraa, suma wallaahi, ayagoo age-kooda 20 gaarin Ilaahay owlaad dhabta u saaray. Maalinkaas intuusan weliba Alla owlaad dhabta ii saarin ayaan bilaabay inaan wax guntado, ayaan bilaabay inaan wax kala meel dhigto. Maanta nolosha aan ku jirana, Ilaahay ka sokow, maalinkaas soo guriga markii la dhisaayo shub iyo aasaas iyo tiir hoose iyo god la qodo iyo soomaydan arag. Marka guryaha la dhisaayo in aasaas laga soo bilaabo.
Saas ayaa nolol walba oo qurxoon waxay uga soo bilaabataa aasaaska bilowga noloshayda. Markaan fiiriyo 1 gram dahaba oon suuqa mar alaaliya markaan 20 iyo 10 iyo 15 iyo aan isku aruuriyey, yah, oo aan suuqa tegay oo aan garaankii garaan ku daray ayay noloshaydu ka bilaabatay. Garaankaasna markaan nolosha bilaabayay maba aanan haysanba. Kaasaa wuxuu dhaliyay bilowgii markaan soo jiroonayana wixii aan isku aruuriyey in aan ku bilaabo nolol. Inta aad yacni maanta leedahay oo da-da aad adigu isku aragtid inaad ka yar tahay, 10 jibaar ayaan xilligaasi ka yaraa. Kasoo sakow, kasoo tag, waddankan waa qurbo aan ku noolahay, Masar. Wallaahi inaanan isfaaninayn, suma wallaahi, maalinkan kasoo deganayay $40 ilaa $5, in badan waa idinkaga sheekeeyey waxay ahayd ma aqaane, ayaan watay sariir aan ku seexdo iyo jooradii aan ku seexdo oo la iisii diyaariyey oo gadacad ku jiifa la yirina igama uusan horreynin, laakiin naf aan ictimaadsanahay ayaa i hogaaminaysay. Halkan markaan soo caga dhigtana, Ilaahay wuxuu markhaati iga yahay, dhididkayga aniga aan shaqaystay ayaa jooradigii aan ku jiiftay, sariirtii aan ku jiiftay iyo qolkii aan degay yaa ee noloshaba Alla ilahay aan markaas kabacdi halganka noloshaba bilaabaye. Gadacad meeshii aan ugu jiifo lahaa, wallaahi meel taqriiban loo soconayo 2 saac, 3 saac ayaan kasoo shaqeeyey. Luuqadna ma aqoonin, maanta sida aan magaalada u kala aqaana uma kala aqoonin, laakiin naf aan ictimaadsanahay ayaa i hogaaminaysay. Gabar walbaay marka age waxba maahan, da'i wax ma tirta, xagga iska dhig. Anigoo 100 jir ah ayaad iga tayo badnaa kartaa adigoo 20 jir ah. Anigoo 20 jir ah ayaan kaa tayo badnaa karaa adigoo 50 jir ah. Waxba ma tarto da, ha isku qancinina. Haddii ubad la dhalo, hooyo la noqdana, yaa isku eejaa la yahay. Horta taasna waa inaa ogaatiin. Haddii aniga maanta gabar jirta, yacni wax kale xagga iska dhiga, 60 sano, 50 sano gabar jirto, haddii anigoo 20 jira ama anigoo hadda da-da aan jiro marba haddaan hooyo noqday, aniga ayada waxba da nooma dhexayso. Waa wax la tiriyo un, da waxba ma aha. Darajadii hooyanimo, darajadii mas'uuliyad, darajadii in dee sawjad la noqdo, nolol iyo reer iyo la yagleelo aanba isla galnay. Aniga iyo adiga hal muujadaan isla kornee, waa maxay da-da aan kala weynahay? Ma tiro ayaa tirinaysaa? Waa midda kale, haddii ay kaa go-an tahay, haddii ay kaa go-an tahay, ilan hadaladeedan Samiiro usoo noqona. Aniga waxay tiri waxba laigama ogo, nolosha aan ku noolaa waxba lagama ogo, yacni waxa aan ku sugnaa. Horta Samiiro hal talana waa siinayaa, hal talana waa aan siinayaa. Ciqaabta markay badato, noloshu markay ciriiri noqoto, waa la isxisaabiyaa. Halkee ayaan ka itixaamanahay ayaa la isweydiiyaa, Ilaahay ayaa la hor fariistaa. Marka noloshaada waxyaabo badan oo ciriiri ay soo wajahaan, waa in maskaxdaadu ay shaqaysaa. Intii ila aragtay Samiiro Siman, shan muuqaal markay isku xijiso iisoo duceeyaa ku xigto, lix muuqaal markay isku xijiso iisoo duceeyaa ku xigto, 10 muuqaal markay isku xijiso iisoo duceeyaa ku jirto. Yacni nolosheeda barbalayn socda, ayada iyo gabadha la dhalatay barbalayn socda ayaa ku jiro. Tala ahaan horta waxaan kuu siinayaa, waxa aa cunaysid dib u fiiri, Samiiroy. Waxa aa cunaysid xalaal iyo xaaraan dib u fiiri. Marka caqabaduhu bataan waa la isxisaabiyaa. Salaadahaaga, alla ka cabsigaaga dib u fiiri. Caqabado markay kugu timaado oo nolosha caqabadaheedu ay yacni isdaba joog ay u imaadaan, waa inaad xisaabtami kartid oo isweydiin kartid waay caqabadahan kuugu soo noqnoqdeen. Waa midda kale, noqo hooyo aanan waxa hor yaalla kaliya ka fakarine, noqo waxa soo socdana qof ka fakerta. Markaan taas ku leeyahay, marka aad guryo sharaxanaysid eed guryahaaga qurxisanaysid, gabarey, maadan ogeyn sanadka soo socda in canugaagu ama canugtaadu ay iskuul u baahan tahay. Waayo aadan ayada uga sii hormarinayn ama asaga uga sii hormarinayn? Maanta waxaan xasuustaa oon wallaahi tala ahaan, yani dhiirigelin ahaan idinkugu siinaa, habeenkan qaliinka galaayay, suma wallaahi, suma wallaahi, habeenkan qaliinka galaayay waxaan ku qornaa 4 saac habeenimo inaan isbitaalka tago. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay, 1 saac, 1 saac iyo bar, 2 saac shaqan kasoo dhammaanayay. Tintayda waxaan rabay inaan foonaysto, inta tago aan foonaysto. Fursad aan ku foonaysto waa aan waayay. Shaqadii xilligan kasoo baxayay, xilligan qaliinka galaayay, waxay noqdeen kuwo isdul saaran. Wax aan cuno iyo wax aan cabo, wallaahi suma wallaahi, ma aanan la-ayn. Biil iyo baati qof baa Ilaahay isiiyo mas-uuliyaddayda saaroo iisoo shaqaynaayay. Waxii aan markaan dhalo cuni lahaa, canugaygu wuxuu u baaha lahaa, isbitaalkayga lacagtiisa, wax walba wallaahi waa isu kay dul saarnaayeen. Laakiin waxaan ka fakarayay mustaqbalka soo socda inaan kasii fakaro, in maanta fursadda aan haystana inaan ka faa'iidaysto. Waa aan shaqaysanaye, YouTube shaqo ka baxsanaa shaqaysanaye. Intii i xasuusato, xilligii Ramadaankii waa shaqaynaye, businessaan ka shaqaynaye. Waxaan ka shaqaynayay inaan guryaha dadka usii kireeyo. Wallaahi suma wallaahi, wax ii keedsan yaa alxamdulilahna waa hayste. Oon aniga xataa xaajigayga markii laga soo tago shaqooyinkiisii, wixiisii, wuxuu isaga siiyo ii dhidid ahaayo, anigu lahaayo, san rab ugu baashaali karo. Laakiin mustaqbalka maxaad weli samayn kartaa? Marka aadan hooyada ictimaadin, aabbahaana ictimaadin, soojkaagana ictimaadin, oo adi isku tashatid oo adi maxaa qaban kartaa aad tiraahdid, nafsadaadu waxay suubinee inay fakarto, inay tiraahdo maxaad qaban kartaa. Albaabkan hadduu soo xirmo, ma intaa inta idiin soo fadhiisto aan waxaan idin leeyahay, waryaada, bal Ilaahan idinku dhaariye, qaliinaa masalan geli karaa, xaajigaygu shaqa la-aanuu ahaa karaa, ilaan waa bini aadan, maba ictimaadinba. Ani haddaan ku leeyahay ibni aadan san ku neeflaa, hooyadaya ugu horeysa, mana ictimaado. Hooyaday waa qofka ugu horeeyo aabbahay marka laga soo tago, qofka ugu horeeyo. Saddex qof waayo dadka aan isdhihi karo maanta jeebkooda waxa ku jira waa la bixi kartaa, laakiin number one waxaa ku jira hooyaday. Saastay tahana ma ictimaado, waayo waxaan taaganaha booskii hooyaday aan anigu wax ku sii lahaa. Takhayul marka adigiyoo hooyo ah, adigiyoo mas-uuliyad ku saaran tahay, haddaad ku fakartid birita haddaan fadhiisto, birita haddaan dhalo, xaajigaa wax isiihaa, hooyaa wax isiihe, aabbaa wax isiihaa, waxaadan lahayn hubsiimay kaa rabaan. Laakiin waxaad leedahay waa waxaa adiga leedahay. YouTube-kaa nacay, ma weyne waxaa soo geliyo, laakiin waa nacay. Xaamilaan ahaa, waad ogeydeen, shaqooyin kalaan suubsaday, businessaan sameeye. Haddaan ictimaadsanahay taageerayaashaadu waxbay ku sii doonaan, wallaahi inayna jeejeesiga ahayn, suma wallaahi. Laakiin waxay iga tahay inaad noqotiin gabdho naftooda ictimaada, inaad noqotiin gabdho Ilaahay markii laga soo tago rabbilcaalamiin, yacni bes inaad ictimaadsan tihiin. Marka xaajadu adkaato, Rabbi inaad dhihi kartiin, "Rabbiyow, albaabkan waa xirmee, albaab kale ii fur." Wallaahi noloshaada cid aanan ahayn shuumaa saara yasiir inaadan magan gelaynin oodan ictimaadaynin oodan u baahanaynin. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdiin, ayaanay haddii aad taagnaa laheeda booska Samiiro oo ubadkaaga uu iskuul la-aan ahaa lahaa, saan umaadan uma hadasheen. Aniga intii taqaanaa i taqaana, waxaa isoo martay macaadalaahi ayagoo ila noolayn, anigoo idinka inta idiin soo fadhiista idin dhihi karo, "War waxaan ku duulaan rabaa, ubadaa iga maqan ee kaalayoo i garab qabta oo kaalayoo i caawiyoo aan dee ubadkii soo wato," waa idin dhihi kari. Laakiin naftaydaan ictimaadsanaa. Intaasoo sanaan wax u aruurinaay oo u guntaay oo u guntaay oo u guntaay, waana ku duule. Sharaftaas aan idinla rabaa, ibni aadanka inaad xuf ku mari kartid oo cidi uusan waxba kugu sheega karin aan u rabaa. Kuwa waxaan usoo noqonayaa iisoo qoraaya macnaha oo dhahaaya dee gabadha ha ku digan oo ha ku taataagsan. Ani waxaan ka celinayaa beri waxaa ku caay laheed. Waa isnaqaanaa, meeqaa inta la furay furiinkooda idinla soo wadaagtay aanan maanta in yar hees jeceele xataa isi saari karin. Naayaa, tii la furaayo leema tihido. Naayaa, meeqaa inta ilmihii laga qaatay aad ilmihii ku caynaysiin, tii ilmaha laga qaataa tahay, soconayaa ilmahaaga u laabo. Meeqaa inta wax loo aruuriyeyoo loo ciyaaray, waxaan laysku ciyaaro aa idinkii aanan waxba siinin aa ku caynayseen. Waxaasaan la diidanahay. Ayadoo shaatigeedu cadyahoo maradeedu caddahay aan la rabaa gabadha Soomaaliyeed. Aniga Samiirana waa gabar Soomaaliyeed.
Ee waxaan tale iyo waano u sii lahaa, xaajadu markay adkaato hal meelaa loo cararaa, meesha labaadna waa naftaada. Waa iga talo iyo tusaalo, waa la iga weyn yahay iyo nolosha maalinkaad go'aansatid inaad jabaadaydid da' ha fiirinin weynaan wixii reaction kaa soo bixiya dhanna. Abbaay macaanto, ma qaldana, adiga keligaa ha isla saxnaanin. Waxaa la yidhi wadar iyo waaxid keebaa waalan, waa inaa isxisaabi kartid. Been kuu sheegi maayee, markaad gabadhaadii usoo labisteed bulshada horkeentana waa wax laga qurux badnaa. Haddii xataa lagu caawiyeyoo hantidii gabadha aad ku geysan lahayd iskuul lagu siiye, ma ahan inaad gabadha wejigeeda babligan inta keenta. Abaayo, gabadha mustaqbal bay leedahay, birificeed bay la kaftamee, birificeed bay wax la qaybsanee. Waxyaabaha qaar waa in la iska ilaaliyo. Midda kalean usoo laabanaa, gabdhaha iisoo qoraayo, yacni way ku saxan tahayoo ilmaha ka gaajoon yaa ma ilowdeen. Haddadan ayaan dhaweedan agshi waxaan ka bixinayay gabar ilmaheedii aanan weligeed sheegin, intii xasuusataa xasuusato. Kuwaa waxay iisoo qoreen, "Ayaane, adiguba intaasoo sano ilmahaaga maadaa sheegay?" Noloshaydii ma dafirin. Hadday igu ogaaleed inaan dafiro, saasay iigu caay laheed. Na ani inaad nabarkayga igu casuuntid aan kaa qarsanayay. Maalinkaa nabarkaygii boog dhayana meelaan kuula soo fadhiistay. Jabkayga waa qarsadaa, guushaydana halkaanaan kuu keenaa. Saasaan gabar Soomaaliyeed walbana la jeclahay. Uurkayga maxaa idinkaga qariyay? Inaydan in yar xataa ma aragti yaa in yar duruufaa kaa muuqato inta iisoo qortay aanan niyad jabin. Waayo sankii 2 mitir ahaa 5 mitir oo noqaa, faruurihii 3 mitir ahaa 20 mitir ay noqaayaan. Waa iisoo qori leed, waa ku ogahay. Qaaraa iisoo qoraay, "Faruuraha ma duratay ayaanay? Xaa dhacay faruurihii saanay?" Anoo olba bushimo waaweynaa aan waxaan kuu sii ahaa xaamilo. Sankii 2 mitir uu noqday, faruurihii 5 mitir ay noqdeen, wejigii waa iska kuukuusan yahay. Meeshaana saan xataa looma fadhi karaya, waxay kadib saana la dhahaa, naa waa cadaaban tahay. Anigana mustaqbal fogaan fiirsooyaa, owlaadaan hooyo iyo aabba qaarkood u ahay. Aasaa waxaa rabtaa miyaa inaa iniyad jebisid? Intaasaa iska ilaalaayay. Gabar walbana waxaan rabaa saas iyo si lamid ah inay u noqoto naag nool. Ee gabar aan cadow ku ahna ma jirto. Duruuftana waa aqaan, qaninimadana waa aqaan, intaba waa soo arkay. Ee naftiina ictimaada naa intay nafta kugu jirto naftaada ictimaad. Wallaahi suma wallaahi, haddaad naftaada ictimaadid, maskaxdaadaa shaqaynaysa, wax soo saaraa yeelane, fikrado badanaa yeelane. Ilaahayaana fikrado ku siinaayaba, malaayiin fikrad oo wax ku qabsan kartid Ilaahay subxaana watacaala ku siinaayo. Macaadallaahi Samiira iyadoo magac lahoo maanta wax walba qabsan karta. Gabdhaha qaar ay soo dheheen, "Ayaanay manaagay la degayaho, ilaa nimo lalama degi karee." Abaayo, aniga markaan Masar aan waddankan soo galay, gabar waxaan la deganaa annagoo lix naagoodana haysay. Dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Kheyrkaa intaa wax weydiisa lahayd waa la degaya. Naag waxaa leedaha, "Abaayo, qolkaas basaan degaa, intaan kala dega, gurigana mas-uula ka ahaane." Waay danaa kuu geysatay. Dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Dumaraad la degee, baatigana waa ka jilicsanaane, ilaan dantaadaa ku jirtee. Aan noqono kuwa iscishta, kuwa wax isku sheega. Haddii aan qaldanahay ha layga raali noqdo, haddii aan saxanaana commentiga kuwii ku rafa jiray idinku karbaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.